بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afraad 2020, kuna aadan 29-kii Shacbaan ama 30-kii Shacbaan, iyada oo dadka muslimiinta ah meel walboy adduunka ka joogaanba ay filanayaan berri oo jumco ah intooda badan inay Ramadaan u noqoto. Marka koowaad waxaan leenahay marxaban yaa Ramadaan, Ramadaanow soo dhowow, dayfkan iyo martidan wanaagsanow soo dhowow. Muslimiintana waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Haddaba halkani waxaan ka bilaabi doonaa oo nooga bilaaban doona musalsal iyo taxano cusub oo la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, oo macnaheedu ay tahay guryihiinna gala. Qisadani waxay ku soo aroortay Suuratu Naml. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin, asagoo ciidankiisii la socda ayaa meel waxay ku soo baxeen ay qudhaanjo deggan tahay. Laakiin qudhaanjadu ayada ayaa aragtay ciidankan weyn ee soo socda een arkaynin ee khatarta ku ah. Mid ka mida ayaa dhawaaqday oo tidhi: yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum, qudhaanjo guryihiinna gala, khatar weyn ayaa idinku soo socota, iyaynan idin burburinin Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisa isaga oon ogayn ama ayaga oon ogayn oon dareensanayn. Haddaba qisadani maxaan cinwaankan iyo magacan oogu doorannay? Waxaanu oogu doorannay asbaabo saddex ah. Sababka koowaad, maanta mujtamacii muslimiinta iyadoo uu Ramadaan u soo galay bay guryahooda joogaan. Haddaba qudhaanjadan aad arkaysaan waa jundi ama ciidan ka mida ciidamada Ilaahay ee Alla caabuda subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray oo dhan, telefoonkan aan wax ku soo duubayaba Allahaa ka dhiga ee Allah bay caabudaan. Qaala Allahu jala wacalaa: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa ee idinkaan arkaynin. Nabi ka mida nebiyadii Ilaahay ayaa qudhaanjo qaniintay, kadib baa intuu cadhooday buu ayagii dhanba gubay. Ilaahay baa u waxyoodoo yidhi: ma inay hal qudhaanjo ku qaniintay miyaad ummaddanoo Ilaahay u tasbiixsanaysay miyaad laysay? Haddaba mar haddii la yidhi guryaha ha la galo oo karoona ha laga galo oo guryaha lagu jiro oo masaajidada ha la xidho, waxay noqonaysaa udkhuluu masaakinakum. Sanadkan xalaqada saasaan u dooranay 1441-ka hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xalaqada aan doonayo inaan dadkayga aan jeclahay ee muslimiinta ee Soomaaliyeed aan la wadaago waxaan u bixinay, aan u bixiyey udkhuluu masaakinakum. Taasi waa sababta koowaad oo aan u doorannay mowduucani. Mar hadday qudhaanjadii god ka gashay oo Ilaahay ku caabudaysay, inaannu innaguna dhahno aan guryaheenna Ilaahay ku caabudno, xalaqaadka soo socdaadna ka dheehan doontaan. Sababka labaadoon magacan oogu bixinnay xalaqooyinkeenna sanadkani, qudhaanjadu waxay soo hormarisay xalka. Inta aynan mishkiladiba sheegin, intaynan dhibka sheegin bay xalka soo hormarisay. Sidaa daraaddeed inaannu noqonno dad iijaabiyiin ah oo aanan noqonin dad negatiif oo salbiyiinah, oo mar walba aan dadka khayrka aan marka hore u hormarinno, oo dadka aan raxmadda marka hore u hormarinno, oon dadka badbaadadooda wax badan u sheegno, iyadoo shareecadu ay labaduba israacinayso waxaa loo yaqaano nahyiga ama targhiibka ama tarhiibka. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin.
Saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun, muxkamun mutashaabihun, bashiirun nadiirun, qisatun xikamun muthul. Qur'aanku wuxuu isbarbardhigayaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Qur'aanka da'bigiisuna waa noocaa. Waxaanse doonaynaa inaannu mar walbaba marka hore dadka u bishaarayno, kadibna dadka aanu markaa aan u digno. Sidaa daraaddeed baa gabadhan xalkii bay hormarisay. Waxay tidhi udkhuluu masaakinakum. Horta badbaadadii bay u sheegaysaa. Gurigii inaad godkiinna gashaan ayaa khatartaan idinku soo socota, khatartaan idinku soo food leh. Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisaan xoogga badan ee haddana aan idin arkaynin inay idinku istaagaan oo idin baabi'iyaan oo idin burburiyaan, waxaad kaga badbaadi kartaan maanta waa inaad godka gashaan. Haddaba ummadda in xalka loo sheego oo ummadda guryahooda gala la yidhaahdo oo khatarta laga badbaadiyo, dee quraanjo ayaa qowmkeedii badbaadinaysa, quraanjo ayaa dadkeedii badbaadinaysa, u dhawaaqaysa xarfu nidaa, yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum. Qodobka saddexaad waxaa weeye wahum laa yashcuruun. Way u cudur daartay Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii, way u cudur daartay. Maxaa yeelay Nabi Sulaymaan inuusan wax dulmiyeynin oo uusan dhibaato geysanaynin asagoo og, waa macsuume, way ogeyd. Ilaahay baana u sheegay. Dabcan namladaa mufasiriintu hadalla badan bay leeyihiin. Markaasay tidhi wahum laa yashcuruun. Nabi Sulaymaan asagoo og, asagoo si olakaca nooma burburinayo, asaga iyo ciidankiisa nugumana istaagayaan, laakiin waan yaryarahoo dhulkan ku dheggannahay, ayagoon dareensanayn bayna burburinayaan. Saa daraaddeed inaannu isu cudurdaarno darteed baan qisadaasi aan cunwaan ooga dhigannay. Uxibukum fillaah. Inta aana xalaqada gebagabaynin waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ayuha alaxibatu fillaah, xalaqo kasta markaan dhammaynayno hal su'aal baan raacin doonnaa haddii alla yidhaahdo, oo aan doonayno dadku inay nala wadaagaan. Halkaa su'aal jawaabtoodana waxaad haysataan xalaqada maalin walba 6da galabnimo Soomaaliya markii saacaddeeda laga eego, Turkiga saacaddiisa marka laga eego, 6da galabnimo. Wixii ka dambeeya qofka soo jawaaba nama khuseeyo, laakiin wixii 6da galabnimo ka horeeya qofka soo jawaaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oo jawaab saxa keena, shanta qofee ugu horraysa maalin walba su'aal hor leh, maalin walba su'aal baan soo raacin doonaa, maalin walba su'aal baan soo raacin doonaa haddii alla yidhaahdo. Bishu markay noo dhammaatoon ciidno ayaan isku tootal samaynaynaa. Shanta qofee ugu soo hor jawaabtay su'aashooduna ay saxan yihiin ayaannu hadiye kaga farxinaynaa. Uxibukum fi llaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad su'aalaha ku soo diri doontaan emailka aad shaashadaa ka aragtaan, shakironline at maxaa la yidhaahdaa hotmail.com ayaad ku soo diri doontaan in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.